ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، إخوة الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى ma intaa ku jeedayaan haddii Ilaahay ogolaado xalqadayni saddexaad oo ka saabsan muxaadaraadkii qisas alqur'aan. Geegan xalqadan ciwaan jamayb waa khalqu linsaan, insaankii oona temelaray la uumi, waistikhlaafuhu lilard, iyo arlada oo Khaliif lanka weeli. Mowduucaasa ku hadlaan haddii Ilaahay yara. Shalay maa ku hadalnay khalqul kown, koonkan abuurisiisa ku hadalnay. Marka shay kasta haddii la uumo sayida leyin. Marka koonkan Ilaahay uumi, insaanka ayaa Sayid an ah. Marka Ilaahay may uumay sayidul kown, koonkan lanka Sayid nagada fadi min bayna almakhluuqaat iya Ilaahay uumi. Marka meelasa ku hadlaan haddii Ilaahay yara biidn Illahi tabaaraka watacaala. Markan may jirtee marka markii insaanka lagu hadlaw, may qasab naqdaase awal in laku hadla aslu linsaan, aslu linsaan in laku hadlayo nagadaas insaanka asal shay ayo un may ilaaliyaane, yani qisasta Qur'aanka Kariimka qaabka axdaastii ansardiyaas iyo tixgeliyaan. Marka kow may ka bilaabana nash'atu Aadam calayhi salaam, yani abuuritaanka ama khalqu Aadam, abuuritaanka oo la uumi abulbashar Aadam calayhi salaam. Doctoorka la raw Shawqi Abu Khaliil waa mayliya kitaab la raw Atlas alqur'aan, kelimada Aadam ah, magaaga Aadam ah, Qur'aanka Kariimka maxaa ka hortay eray 25 mar yaha ka hortay. Suuradaha Qur'aanka Kariimka oo magaaji saraaxatan laga sheegina may kumid ah Suurat Albaqara, Al Cimraan, Maa'ida, Acraaf, Israa, Kahf, Maryam, Taaha, Yaasiin. Laakiin ka insaan markii la ero oo qisaska Nabilahi Aadam ka saabsan oo Qur'aan ku hadlo, suurado ku hadlayo intaasi ku tira badan yihiin, iyo mawaadiicda lanku hadlo intaasi ku sii tira badan yihiin, laakiin ghaaliban may cabiraayaan suuradahaas insaan ka cabiraayaan. Mathalan hata suuradaha, suuradda Saad la ero oo kale, lafdiga Aadam maka jar, wamaca dalika qisadaha ka horortay. Ilahay ma baaray: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin idaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Hata naba Aadama laga jeeda, inii khaaliqun bashara min tiin faidaa markun basharka la sheegahay Aadam ay laga jeeda. May kale lamida Suuratu Nisaa oo kale: yaa ayuha naas itaquu rabbakum khalaqa min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha min nafsin waaxida, naba Aadama laga jeeda. Laakiin doctoorkan la ero Shawqi Abu Khaliil walow sheegahay may leeyahay magaaga Aadam eh, lafdiga Aadam in la ero yani maha ka ororaya, yani 25 mar ha orortay suuradaha un hataha sheegnina iyaha ka orortay. Marka Nabilahi Aadam calayhi salaam Ilaahay uumi, Ilaahay galantis shariifada iya ka uumi. Sideed walhaad oo Ilaahay gacantis shariifada, yamiintis mubaarakada ka uumiya kumid eyi. Makhluuq Ilaahay uuma kun fayakuun ya ku uume, amarshi iyo amara Ilaahay kun yeere fayakuunu haada. Laakiin sheeyaal id Ilaahay ores derjo saran kale ya jaran, Ilaahay subxaana wa taala yamiintis mubaarakada isku uumiya jaran oo sidwal hadlay wala sididaas. Marka may kumid ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam taswiirintiis. Walidalika Ibliis may garay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka saas axaadiistii ha ka orortay markan oo iya nafsada in biyadayadaasi laka jeeda Ilahay yamiintis gacantiis mubaarakada laka jeeda. Marka axaadiis fara badan yaha ka aroortay. Marka maadada oo Nabi Aadam laku uumi may nagadaas shalay maha sheegnay wuxdata asli lkown almaadi, yani koonka maadiga ee asalshii midaysan shalay herni. Nabi Aadam sun saadlayo wuxdatu asli lkown almaadi, yani wuxdata asli lkown almaadi, koonka maadiga asalshii midaysan yile may jare. Marka ruuxa jare, marka ruuxuga wali Ilaahay og, ruuxuga weli ay Ilaahay og, taas sirtiya una mahayn wala laku hadlo. Marka may buaha waa ruuxuga maadiga waay. May laku uumi Nabilaahi Aadam calayhi salaam? Arri laku uumi, aradaasoo weliba laha kuwada aruuriyey, dhulka dhammaantiis laha ku aruuriyey. Ay fi Musnad Imaam Axmed bin Xambal may ka sugnaaday xadiid Abi Muusa Alashcari radi Allahu taala canhu yiriyow can Nabiy sal slam qaala mari: in Allaha khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam ya uumi, min qabdatin, qoblooshi usha qoblooday, antoob yalka jeed manaa qabda antoob totooma oo qabadaha Ilahay uu qoblooday min jamiici alard, arada dhammaantay ha qoblooday. Arada ee mukawanaad iyo tira badan yihin, adabli lata, hargaanga lata, baya lata, dooya lata, daahi lata, yani idaayinga lata, yani arada dhulka isku halkii ma ah, raami lata, kuunyi. Arada mayba noocyada tira badan yihin, midibshe iyo nooc jaba shalayihin, to dhoobey, to dooyo, usi maarata, to midowta, to cadda, to gaduudanta. Fajaa'a banu Aadam ayaa kooyan calaa qadri ardayga kooyan. Fajaa'a minhum ayku kooy alabyadu kan cad lanku id waako, walaxmar lako gaduudan waako, walaswadu ko midow waako, walashqaru ko ada midibkaas wa bayna dalik midib kasta. Lafdiga xadiiska la ilaalino, xadiiska ma eray: fajaa'a minhum may kooy alabyadu walaxmar walaswadu wa bayna dalika walkhabiisu lan xun iyo watayibu lan fayl iyo wa bayna dalika ko humaangi samaan dhatiyo ah. Marka saasu walidalika culamada ijtimaac, culamada ijtimaacaga, culamada ijtimaaca ka takhasusan kowdhe, culamaa alaathaar iyo culamada aathaarta ka takhasusan cilmiga la archaeologyga, iyo culamaa linsaan anthropology lere, culamada si khaasan ka takhasusan insaanka walaa usay cilmiga la rabo anthropologyga, kulli jo ma iska rahan qaacida leeraa jeerta leeraw sif li alarda asifu laka sukaana, qaacida iska raacsiya leere dhul in tilmaan sideeba unma erano jid tus ayna koba koo tusay qolada ma erana dhul in tilmaan dadka degan ka tilmaamay, dhulka kan hoobay dadya ka kanyin, dhulka hel hoobay dadya kuleelin, dhul gobobin hoobay dadya gobobinyin, dhul nugul hoobay dadya nugulin, si dhulka iyo dadka iyin. Walidaalika insaanka nihaayatan arada lay kabe, arada lay kabe, masiirshi arada lay kanagade. Marka saas Ilahay ma baaray. Marka meel ku hadlaay qaala tacaala: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin. Ilahay ma bashara uuma doon min tiinin dhoobi ku uma wer. Faidaa sawaytuhu hoob ana jimaay suuris ana jimaay wanafaktu fiihi min ruuxii ana ruuxgay ka afuuf faqacuu lahu saajidiin sujuudan dheer. Aydan maxalushaahidkun handaliisnima ataa inii khaaliqun bashara min tiinin a Ilahay bashara may kuum doona dhoobo. Dhoobadaas nafsidee Qur-aanka tilmaamee. Dhoobadaas marmay laka tilmaamay in salsaal eta, marmay laka tilmaamay xama in yeet, marmay laka tilmaamay masnuun in yeet, marmay laka tilmaamay fakhaar in yeet. Intaasina waa sifada carada le carada markii laakuusi walgaasee lere. Maygaa laga tilmaamay laazib in yeet, min tiini laazibin, arri dhedhega in yeet. Marka maya sifa lasi arrada Nabi Aadam lagu suubi mado arradaas Qur-aanka may tilmaamay min salsaalin in yeet, in heybe et, arri heybe in yeet. Arradan oonatay dheriya lagu suubsado iyo fakhaar la ere, heybo, salsaala la ere, salsaal. Markun walaqad khalaqna insaana min salsaalin min xama'in masnuunin. Markeer aayad kale maraasa khalaqa alinsaana Min salsaalin kalfakhaarin ater madonin carray lagu meeshaas. Matalan Ilahay meeray: ina mathala Ciisa cindallahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka markale meel diinin dhoobi lakuwa meel er, madona arri lakuwa meel geer. Markun arrada dhiinka walkal mee arra la qasileeyo, arra la biilka daray la gooyi leeyo, saaso dhoobo ka nagdaas. Dhoobadaas markun waa dhoobo dhedheg ah oo carro oo lazij, maado lazij leh oo isqobadaas la fada oo arra shaldiidaas ma fada. Wadaalika carrada malaaska oo heybada dheriya iyo ashuuma lagu suubiyo noocaas weer. Min xama-in hatan midoow ah, carrada markii la qas yara midoowatay lere, midoow oo maaringanatere, masnuun hatana mutagayir ah, arra doorsoon ah ya nagate. Marka arradaas ma leeyahay markuu macna jama raana culimada mufasiriinta ma leeyna markii kow la suubiyaay arrada la qasaay arri laha kuus markii horta turaab maaha ha biila ka dari may nagati diininga nagati diinkiyaa daay hooba daay xama ya nagati midowda hatana sii daay masnuun mutagayir ya nagati. Markaasa nabag yar laku uumi wal enjejiye hoob la enjejiye salsaala nagati intaas laka jeeda. Marka carradaas laku uumi, carrada nabi Aadam laku uumin ma dhulka Ilaahay dhon laku sheeni. Marka bani aadamka kullijo simanyihin. Walidalika rasuulka sal slam yari: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, carabiga cajamiga mukfad badan, walaa cajamiyin calaa carabiyin mukfad badan. Marka saas ilaa taqwa rab obsiin maayo ma jir. Xadiiskaas qiibaji kale ma eray: kullukum min Aadam, dhammaantiin naba Aadama san dhalay, wa Aadama min turaab, naba Aadamna arra leeyo. Markan arra marka ma ka tirsanahan ee arra lan kafaana arra leeba ku koytay may kafaanase oo meel aray laka shalfada badada rab obsiin iyo meel aray wanaaga iyo natay oo khuluq iyo laka fad badada maay min haythu al-asl bani aadamka siminyi leh waay. Hal odaya dhalay, hal ahi dhalay, hal aawa dhalay. Yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu wa ilaa. Marka hal aabba iyo hal aha, yani aawko aado yalla ku kooy, aadi aawka la kuwaday, aawkana asale, aawkaasna asal shiimay ku kooy, arri ku kooy. Nabilahi Aadam calayhi salaam jinigii markuu arlaada isdagaalay, ha mas-uuliyadda Ilaahay indhiibi ha ku bahawaay, khaliifnimada Ilaahay indhiibi ha ku bahawaay, is dilay, is dhacay, is kufsaday, zinaysaday, khamri dhamay, haranga suubiyey, masiibo abshay obooj la kooy, arlaada qasay. Ilaahay reed nasakh xilma gaado korta leeray, xilkii walku qaaday, garaadadii iyo jagada Ilaahay sii walku rifay, wal manada korta leeray, makhluuqkee la ume kaasa yaraha doonta leeray, kaasa tabic annagadaas. Marka malaa'igta walaaga jinni suubile ogin hatan wal jinnaha ali ama kooyan leylata maaye, yani iyo walgaar kala male saas wan war saas an badanta in walaaga jinni suubile ka cibri qaadato iyo la yaabantaa ogda malaa'igta may la yaabantaa adoonga Ilaahay ka aas adoon la Ilaahay ka aasay ba la yaabantee. Inii aclamu maa laa taclamuun ya Ilaahay er in nabiyaalka Ilaahay ku kooyi doonaan, awliyada Ilaahay ku kooyi doon, dad saalixiin ay kooyi doonaan, dad zuhaad ay kooyi doonaan, dadka anta meel araay kutubta Ilaahay hadidii dadka xifdiyey in kooyi doonaan, dad caadiliin ay kooyi doonaan ya Ilaahay ogaay, xujaaj beytillahi alxaraamsa in kooyi doonaan, wala khayrka bani aadamka hay dhan in Ilaahay aakhiru zamaanka marka dambe kooyi doona Ilaahay ogaay. Ma eray: inii aclamu maa laa taclamuun, wala isan ogayna ogaar. Wacallama Aadama alasmaa'a kulaha, Aadam mayla baray leeyahay magayaalka jamiic almusamayaat yala bari. Uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igta bandhigi. Faqaala mari: anbi'uunii ay akhbiruunii, in sheega, biasmaa'i haaulaa'i, haan magayaal in sheega eri, in kuntum saadiqiina, haana run sheegow haddii itiin fii dacwaakum sheegashidin. Wallahu aclam. Mufasiriinta may sheegaan in kuntum saadiqiinadan malaa'igta ma eran leeyahay Ilaahay ho Ilaahay ho USA makhluuq kale uumano kulley dad u noofad badan uuma ere iyo eranga la ere. Marka Ilahay ma baray: anbi'uunii, in sheegay, biasmaa'i haaulaa'i, in sheegay, in kuntum saadiqiin. Markan kulanka mayn dhiyay waa xaflad caleema saare oo lan suubi Nabi Aadam calayhi salaam markiisu adduunyada ka beeri oo kulan iyo malaa'igti iyo natay jinnigii dhan lanqobadi, maadaama us makhluuq cusub adduunyada ka beeri us eeyey, marka caleemasaarkaas lansuubiya raaya. Waana carad, waa bandhig oo lahaka bandhigaay fadiiladiis iyo karaamadiis iyo cilmijay lahaka bandhigaay ahayd. Marka wacallama Aadam alasmaa'a kulahaa, Ilaahay may baray Aadam asmaada kula baro jamiic almusamayaad laka jeed walba oo laka hadlo walkas magaajo baray. Uma caradahum cala malaa'ikati bandhigi, faqaala mari anbi'uuni in sheega biasmaa'i haulaa, haan magaaljo in sheega, in kuntum saadiqiina, haana runshahoodiisangati. Qaaluu merana subxaanaka, Ilaahay u dahirsanaanta iyo hufnaanta, laa cilma lanaa, un cilmi malihini, ilaa maa callamtana, wala adna bartima, inaka anta alcaliimu alxakiim, Ilaahu kan cilmi badano waan xakiimka aduu. Qaala mari ya Aadamu, Aadamow, ambihum in sheeg biasmaa'ihim, magaaljo in sheegada. Nabi Aadama sharaxi markuu jamiic almusamayaat iyo sharxi. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markiis magaaljo dhan in sheegi, qaala Ilaahay meeri alam aqul lakum, ana masan erne, inii an aclamu, an may ogaa, gayba asamaawaati, samaad walaa ka qarsan iyo oga, waalardi wa gayba alard, arlada wala ka qarsan oga masan erne, wa aclamu may ogaa, maa tubduuna, walaysan daahir yaasaan oo min alaqwaali walafcaali eh, iyo wamaa kuntum taktumuuna, i walaagsan qaryaasan oo min alaqwaali walafcaali eh iyo oga masan erne. Markan malaa'igtimay amar la siiyey iyo jinnigii iyo may la rahaa in sujuudaan Nabi Aadam. Sujuuda taxiya la rahaa, sujuud oo madag dhulka dhikaw mae, waa sujuud inxinaa ila waa sujuud foorarse waay. Shareecooyinka Ilaahay dhanka binaawaytay shareecada Nabi Maxamed la nasakhay. Shareecada Nabi Maxamed ma etaa wala caqiide ka tacalluq iyo ka adag, walaaga mucaamalaadka cibaadaadka kalena iyo ka fudud. Marka in lanka markee salaamo lanka lan jilbu qabsado oo lan foorarsado oo lan dugo ya binaawayti sujuud inxinaa ila ti Naba Yuusuf aawshay iyo aadis iyo walaaladiis an sajuudayn oo kale waayo. Amaa madag in dhul kala dhika eh sujuudo noocaase Ilaahay caadilka leyleh, lan kale ma inka sujuudo noocaas, Allah su arxam araaximiin ahay. Wadkur xusna Ilahi macadu matan sheegid waqti qulnaa una lilmalaa'ikati ingan isjuduu sajuuda liaadama an sajuuda lari, fasajaduu sajuudeen ilaa Ibliisa ma abaa diidi iswastakbara iswiinay, wa kaana min alkaafiriin, use gaalada ku mid nagdee dheer. Markan fadiilatu Aadam meelan waxay ka orortay: awalan khalaqa Allahu biyadihi, Ilahay gacantiisa ku um. Labo, sawarahu biaxsani taswiir, suurada inka qurux badanayd oo lanla ku ume Ilaahay ku ume, si Qur-aanka tilmaamo: wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat dalikum Allahu rabukum fatabaaraka Allahu rab alcaalamiin. Sedi Ilaahay yemiintis mubaarakada iyo ka uumiyana ka taswiiriyeer. May kale Ilaahay baray alasmaa'a kulaha ya baray, waasjadahu cala almalaa'ikati, malaa'igdiya an sajuudeer iyo jinnigii iyo an sajuudeer. Markii jinniga diidi, gaar ahaan aawsho doga oboojo aho Ibliis leerow iyo diida, sida riwaayaadka qaar qabaan Ibliisa eh yani bimathaabati Aadam lilinsaan, booska Naba Aadam insaanka anka jara iyo malaa'igta melera iyo usuni jinniga anka jara leera abuljini iyo usuni, sida Naba Aadam bangay abulbashar. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum yar marka us uumistiyo noo horreyto daba laku uumiso. Sidaas may ku hadaane Naba Aadam eritis in Ilaahay masaxay oo awlaadis dhan hanban caalamu dhariya le ree. Qaala tacaala, Ilaahay maari: waid akhada rabuka min bani Aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taqul inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Yani Ilaahay meeray wadkur xus id waqti akhada rabuka, rabaga qaada, min bani Aadama min duhuurihim duriyaatihim ama duriyata qiraa'ada, waashhadahum may markhaataysay calaa anfusihim nafsadii oo ma eray Ilahay alastu birabbikum, rabbigi miya? Qaaluu marna bala.
Aayadda macna jameeyaa sida axaadiista idaayasa, Ilaahay may masaxay naba Aadam irtisa masaxay, makhluuq kaamila kusheen. Mar lamaada masaxay, makhluuq kaamila kusheen. Nabaga bidigtis midigtis la dhigay, haan midigtis markuu nuureen, haan bidigtisna midoowin, haana awlaado waler. Ilaahay may markhaatay in may la raay USA rabashay yoona qiran caalamu dharriya la ere, caalamu dharriya la ere. Xilligaas nufuustaas arwaaxdaas may qirtay in Ilaahay waaxid ay, rabbun waaxid ay, mutanazihun can thalithin aw thani, in Ilaahay waaxid ay, lama isid an hayn imeelay qir. Marka culimada ma erena haan nuurayeen waa dadki dhulka lahay waay ayaan badnaayeen waay oo sucadada haayeen, haan midoowna haan fii cilmillaahi laka ogaada iyo dhurdursadaayen wala eree. Marka xilligaas Ilahay may maragan kawaala leeray an taquluu ay anlaa taquluu inaysan arna yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin, una tawxiidkan hilmaansananaysan inin ar mise aw taquluu isan artaan inamaa ashraka aabaa'una min qabl, awteedaaniya horey shirkan suubii, wa kunaa una may lehaynay duriyatan awlaadahayn min bacdihim. He afatuhlikunaa bimaa facala mubtiluun, Ilaahayow una walnin halaagay maayo, afatuhlikunaa bimaa facala mubtiluun, baatil wediyaal oo dhaalimiin mujrimiin awteedan haayeen dembiyo gan una nin cadaabays isan nin arna daraadiilan weeleler. Antamay ogaanayaan khalqu Xawaa, abuuristii la uumi obey Haawo. Qaala tacaala, Ilahay ma yaa ayuha annaasu dadow, itaquu rabbakum, Rabbigun ku obsada, alladii rabbagaasoo khalaqakum sun uumay min nafsin waaxidatin, sun uumi hal nafsin ku uumi, wa huwa Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa Ilaahay uumay minhaa min anafsi, nafsadaas may ku uumay zawjaha lamaanaje. Wa batha Ilaahay faafay minhumaa lamadaas ejo rijaalan afaafi rig kathiiran far badan, wanisaa'an bilaan afaafi kathiiraat eedan tir badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada, aladii allahasoo tasaaluna bihi isan wal isku warsadaasaan, in Allaha kaana calaykum raqiiban. Ilaahay mayb waa allihii raqiib siinku way kormeer siinku san argasan daalacda waaye. May kale Ilaahay ri yaa ayuha annaasu dadow, inaa khalaqnaakum unusun uni min dakarin kolab iyo wa unthaa tudhid, maylaga jeeda Aadam wa Xawaa, wajacalnaakum sinkuwelnay shucuuban iyo sinkuwelnay shacabyaal iyo wa qabaa'ila iyo qabiilyaal, oo sababta meed litacaarafuu inaysan is aqoonsataano isan iskastaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, lanka siinka karaan badan Ilaahay roys kan Ilaahay siinku obsasha badan waaye. In Allaha Ilaahay caliimun alihi ogsun waay biaxwaalikum, khabiirun alihi baatin og waay bidaqaa'iqi umuurikum. Marka umuna Xawaa may laku uumay? Naba Aadam fiirtisa laku uumiyaan. Wa fi saxiixayn may ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Zaa'idata can Maysarata Alashjaci can Abi Xaazim can Abi Hurayra can Nabiy sal slam anahu qaala meeray istawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayr in dardaara meer, fa ina almar'ata bilaamayta khuliqad wal umay min dilcin fiira laku umi bilaansideedna, wa ina acwaja shayin fi dilci feer ta anka qaloconaan badan aclaahu ta anka sarreyto waay. Markun feertis bidaheed ta anka sarreyta ya laku uumi lare, feertase la dhambali hinjira laku bii yal wayhaawi laha kusuu bilare, maya feerta nafsadee la bii laha kusuu bilare. Walidaalika feerishi ma ere dad qaar raajix jarena saxnaantay moojeen dhiniga midige iyo dhiniga bide feera may badan ahaan bide han midige badan dad qaar eraay una yeedaha tolmana khuseeyo wala saxdee meet si Rasuulka sal slam sheegi inuu eri in feer laku uumi bis feertina badan feerta inka sarayt in laku uumi yeedan anka qoloc badan. Marka ma eray fa ina almar'ata bilaamayta khuliqad wal uumi min dilcin cawaj ay aslahaa lika jeediya as tangatirogdumay ka jeeda asalshe farcaanshe hora gebirti inka horeyt ama bilaamayt inka horeyt la uum feere laku uumi saadii laka jeeda macnaha. Wa ina cawaja shayin fi dilci Sheygan qulacan badan oo fiirdhati hada calaawka aga sarey waay. Faidaa dahabta, haddii aad damcda, tuqiimahu, inaad toosida, kasartahu, dhibiyaas. Wain taragtahu, aad ku tabtoon, lam yazal, makuzuulo, acwaja, ko qolocan usun waay. Fastawsuu binisaa'i khayra. Macna jameetaan lanka haddii gabarta usu qaba era hawaanba toosiye sa nafada nuskhada dabeecda nafada kasheeneer iyada adduunya maka suurtoas. Dhinaga hoob koo anfacda, dhinago kaleba kain ku anfacaan, ho dhinago kain ku anfacan, dhinaga kale koo anfacaas. Rasuulka sal slam eray: in kariha minha khuluqun er, haddii gabirta lanka dabeecadka ka had, radiya minha aakhar, to kale ya ankraalnagada lere. Ay fastawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayran dardaarama. Wa fii lafdin ma eraaye: khuliqad, wal uumi bilaamayta, min dilcin yala ku uumi eri. Qiila ma eray: fiihi ishaaratun waa ilaa ana Xawaa, gabarta bilaamayta Xawa la eraay onatay oboodin hayd ubay Haawa, khuliqad, wal uumay, min dilcin Aadama alaysar. May laku uumay? Aadam feertis oo bidaheeda laku uumi. Waqiila may la eray: min dilcihi alqasiir, feertis gaabanga laku uumi. Si kastaba haato unaad may muhiim ahaytay Nabi Aadam arri laku uumi, obey Haawana Nabi Aadam feertisa laku uumi. Alon faan ahaan lahayn. Markan Nabi Aadam obey Haawo aawman eh ma iidan la isku jara faday dadka qasaasiinta iidan gisoodayaan qisadii man fiirsadaayaan qisada farabadnaantay may ku faylaan badana walaa yaro run lagu sheega oo sugnaada lagu sheego fayla. Ay marka wal aawl i ahab an lahayn, wal aawl laho ahaan an lahayn, wal ahan lay laho aaw an lahayn, marka iyo guraayan marka wada wala lis waafajiyo lafaday da obey Haawo aawna male, ahana male. Nabi Aadamna saas, labadiiba koona aaw male, koona aha male. Aawga macna jamay bua ubuwada maylag wede ilanka la dhala, in la dhalo la faday togooga ku kooy oo maraaxil hamara, nudfatan, calaqatan, mudqatan hamaro la fadeen, kubacd uurki jar hanagada, kubacd meel araay dhalada la kori, naas hanuuga, maraaxil saasa aawla kanagada maaye. Ani fiirtin la qaaday qof kaamil ee la sheen saas aaw may ka nagado marka waayay. Marka insha Allahu tacaala taas meel in buraarujiyahaya dadka qisoodeen qisada isku ilaaliyoy. Ubayhaawo abkay Aadam lamalan lamaane waay, Ilaahay lamadii oba uumi. Ay suknaahu ljanna walkhuruuju minha walhubuut ila ard. Antan may ogolaanay in Nabi Aadam in jinno la jiyey sianatay zawjadiis Xawaa may ka noolada jarena jinaada muddaha ka noolayeen, ku bacda jinaada si wala ku saari dhulka la hadidii. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: walaqad khalaqnaakum, unusun uuni, suma sawarnaakum, unusun suurdayni, ay aslukum Aadam yelka jeed asalkin Aadam unu uuni hatan unu suurdayni. Suma qulnaa ma ingana lilmalaa'ikati magana usjuduu, sajuuda, liAadam ayaan, fasajaduu, sajuudan, ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis dadka sajuudi maka jarna. Ma in sajuuday toob laarina Ilaahu ma eri anigu khayr badan er admay oo uuntay naara oo uunti kana dhoobolay ku uunti er. Marka Ilaahay markaasa ha ridiye lere ma eraya. Qaala fahbit minha, dega ler, famaa yakun laka an takabara fiiha, inaad ka kibirta xaq man lihidi, fakhruj inaka min asaakiriin. Marka qisadaas dheer dhowr jeer hanag nagati yani Qur-aanka Kariimka. Marka Ibliiska nafsadiisa in toos lahandadii mardamale nagadaas isagoo nusuustan kale ku fahmaan waayahay. Nabi Aadam markuu jini lijiyey meelnu dan nama taa waya waqulnaa yaa Aadam uskun, saas ogda, wayaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna fi suurati Alacraaf. Markuu roogn wayaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg, anta adi, wazawjuka aljanna aama, anta adi, wazawjuka aljannata, jinna degal eh, fakulaa aama, min xaythu shi'tuma, meel fadaasan ku daaga, walaa taqrabaa hadihi shajara, Shajaradan tan an ka dhawaateen, fatakuuna min aldaalimiin, aalimiinka nagdaasan weelan le. Fawaswasa lahuma shaytaanu, shaydaan iyo waswaasiyey, liyubdiya lahumaa siyo unku muuji maa wuriya canhumaa walaa ku qaray min sawaatihima cawradiyo. Wa qaala meeray: maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajara, rabbigin shajaradu tan masinku reebna maylaysinku reebay, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin, in isla malag nagatan ama isan waartan. Wa qaasamahumaa an dhaaraday oo ma eray: inii lakumaa la min annaasix. May khaflatu saalixiinka galay odoon Ilaahay ya Ilaahay magaashay baa anka dhaaraday ballanna ma lahay. Marka fadalaahumaa tusay biquruurin keeda, falamaa daaqa shajarata, markii geedi dhadhami Ilaahay ku reebi Nabi Aadam aami, badad lahumaa sawaatuhum, horaan dhar xariirjinaada gaben dharkeel ku qaad dharaantiyo nagda. Badad lahumaa sawaatuhumaa, sawadii umuuqti, cawradii umuuqti. Wadafiqama bilaabana yaksifaan iska dhejiyeen calayhima ay kortimo waraq aljanna, jannadii hambalooja iska dhejiis galeen. Wanaadaahumaa rabuhumaa, rabbi shoognaadii meer: alam anhakumaa aan masin ku reebna can tilkuma shajara, shajaradaas aan masin ku reebna, waaqul lakumaa aan masin arna ina shaytaana lakumaa caduw mubiin, shaydaanka cadowa siingay masin arna. Qaala meerna: rabbana ya rabbana, rabbigaano, dalamnaa anfusana, nafsana dulmiin, wain lam takfirnaa watarxamna, haddii aad nin dhaafna oo aad ninka naxariisna, lanakuunana min alkhaasiriin, hana khasaare nagdaana er. Marka Suurat Lbaqara marki roogno, Suurat Lbaqara marki una roognona, ma eraay Suurat Lbaqara aayaadkan aayado lamid ay jaraan. Aayaadkaas mathalan ma eraayana: waqulnaa yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljannata ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakunaa min aldaalimiin. Faazalahuma shaydaan, shaydaan ha tarimbeysii. Faakhrajahumaa maya ku saaray mima kaana fiih walay ku sugnayn. Waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwan walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Fatalaqaa Aadamu min rabbi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Marka kalimaadkaas suuradaas gilaha ka sheegi iyo haan inta ka yaalan ee rabbanaa dalamnaa anfusana walam takfirna watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Marka Nabi Aadam Ilahay tooba, Ilaahay an alan alay, Ilaahay ku tooba wali. Uma jtabaahu rabuhu fataaba calayhi wahadaa. Saha korortay Suuratu Daaha, saha korortay. Si kastaba haato suuradahaasi dhan ma iska waafaqsiina ayadoo ka jamcisiina nabagii dhulka dega dheer. Qaala meer: ihbituu dega, jinaadiku dega, bacdukum berkin libacdin berkal caduwan cadowa kii, walakum isin siin sugnaat fi lardi siinka sugnaat, dhulka siinka sugnaat, mustaqarun makaano sugnaasho iwa mataacun wa raaxa ilaa xiin inti lagu deero. Qaala Ilaahay mere: fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Arlada ilintiya ka nooladaasaan, waana iyo ka dhimadaasan, waana iyo lahasiinku saare aakhira. May lamid aayadda eraas: minhaa khalaqnaakum, arlada siinku uni, wa fiiha nuciidukum, yasinka nagaan, wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ay iyo marlamadaasiinku saaran. Maylka maamaaday maagmaag etaa waran asalshi yeembahay suufa kadhilada lera. Waran oo waranka uda birlab laku suubi lafaday uda haddii yeemba le dib waran lagu suubi, warankaas asalji yeembahay suuf lay kadhilada, bimacnaa mayle handhaaye anay ogda waranka asalshi degaal lan suubi ma difaac lan suubi. Marka maba asalshi bi yeemba lay beeyi hatana hoolbeereed lay handhaaye leer. Taas macna jameeta shaykaas asalshi kullu shayin yarjicu ilaa asli. Marka saas shayga wala haan nagadaayan leh waran haa wala shayga haddii birbahayan birta arri lagu suubi arri indhaayan. Marka fiiha taxyawna fiiha tamuutuuna, saas dhulka lag nagada. May kala jartay geeki maraydi oo intii oonatay macdanta aan koyne oo dhiriga walaga karsada jir, dhiriga hoob la suubi aad hagadat inti walanka karin wal burooyo jir walaa wan elaka shibee dabkala saar wal burooyo awoodaysa may deerni raayaan dhirigu markii la burooyo Dogdomay lan weeri jiray Eyle Buur haytay Obey Raama Gaduud la rawa lan weeri jiray. May la ray Obey Raama Gaduudow, adi unuga heybijeela angooriday dherigun galantay ka reejiye la eri jiray ayow oo jabna dherigaas Obey Raama Gaduuday lankii iimaankiina jabaay leh. Marka saas marka may bu aha ununa saadlayo dhulkun si inka noolna jabaana leh dhulkay la kaba doon. Fiiha taxyawn wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waayahay, Nabilahi Aadam alayh salam dhulka la sheeni, dhulkunga la dedii, dhulkanga la dedii oo dhulkunga ka noolay, dhulkunga ka badadi soo dhiman. Aayaduna sheegna Suuratu Nisaa bilaawje: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisaa. Wabatha yalgarima Ilaahay faafi minhumaa min Aadam waxawaa iyo Ilahay may faafi rijaal oo fara badan iyo bilaan fara badan. May adduunyadan hata mashriq iyo maqrib dhato ay ka nool bal isdhalada ley. Shiini iyo Hong Kong aad aragtay iyo Nigeria iyo Koonfur Africa isdhaladan ley. Soomaalidan oo sataargayto Bariga Africa una ka noolna iyo Yurubiyankaas iyo dadka waqooyiga America dega iyo waqooyiga Africa dega isdhaladan ley. Carabta jasiiratul Carabka nool iyo meel raay yani adduunyada meelinka dambe Juju Majuj wala isdhalada ley. Wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa. Ilahay labadaas odaya laha ujeeda, laakiin maylis warsaday aslu Aadam inta hadegi markii jinaada laha kuridi, inta laha kuridi oo jinaada laha kuridi inta la dediyey. Mayba la aaminsanyaa Hindiya laga gemi ridoga sheekada ka maryaana xaqiiq ahaanta lan sheego kor male naba Aadama inta deganay lan eri kor male. Hindi iyo doga seede maamadana jiddi yaa laka ridi eraan Jabal Carafaat meel era ka kulmeen. Qisada saas era qisa leedahay Jabal Carafaat ka kulmeen era buurto cara oo xajka la seedo Jabal Raxma meel iska argeen la era Jabal Carafaat la era. Ilaahay ba soo wana may lay hubne Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo zawjihiisa Xawaa dad ahlu tawxiid ah, dad muslimiin ah ahaayeen. May cilaaqo lahayna Maka ka dhagdaayeen, Kacbadana seedayen yeed walho. Markuu Makada naftee deganayna bis meel kale ku kooyeen. Alqowl raajix cindana waa sida oonatay doctor laro Shawqi Abu Khaliil nagaba bilaad Raafidiin in Ciraaq ha ku jeedo la aaminsan, gaar ahaan koonfurta Ciraaq oo lero Sawaad Ciraaq, meelo Dijla ay Furaa isku darsamay inka noolay iyo la aaminsan yahay. Ilaahay ba og. Walaan hadka qosolay markuu mayna Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo dad fara badan may qabanaa Ubay Hawi abkii Aadam may deganaayeen Buur Eyle iyo Gelwaay dhatiyo deganaayeen gobolka Bay iyo deganaa. Professorka hataba noole wal warsado kor muxaadaraad iyo waadix iyo ka uswalba dariisada may leeyahan daraasaadka la suubiyo archaeology, anthropology la suubiyo iyo daraasaad fiiziyaiya may hasaartay in odayga ka noolay may la raay ka noolay may la raay Buur Heyba iyo Gelwaay dhatiyo inuu iska noolay. Markuu Hakaba marka mayba dhulkus tilmaamay ahan Baydhaba iyo Buur Hakaba iyo Buur Eyl antana ilaa Leega layseew antana ilaa may la raay Gelwaay doygu dhulkun waa ka noolaya leeyso. Caradan ka badan mana wal isdariiso may kumid ahaa caradan oo may la raay matalan Buur Heyb laku helay onti dheriga laku suubay nafsadii min diini laazimin lakuumi ma erna caradaas nafsadii asaasan anka doron hayta eri oo arada laka qasi in badan laku meel laku qaaday wala usleey doo badan saas ay sheegay doga. Marka may buu ahaa aslu linsaan huwa bayna Burheyb wa Gelwaay lama dhatiyo saga us wal diidow ma jiraan wal nusuus sharciya in odayga inta ka noolay un haddii iyadoo dhawoto abnayfay lahatay yani, laakiin un hata ma eraan. Laakiin is maku obsado profesorka maku obsado us waa la mu'arikh waaye xaqiiqatan qadiyadaas iyada aan ka dhiirida waaye. Marka meelu iska noolay gaaliban ma indhowta eraayana aqwaala mufasiriinta mu'arikhiinta warsho markii la haruuri laha hoori ma ka horsaday inuu iska noolay bilaad Raafidiin oo Ciraaq inka noolay iyo an badanta. Walcilmu cinda Allahi.
Laakiin una may lehubnay dhulkan ka noolayeen, dhulkan saamile kooyeen, ee dhulkan ka tarameen, waana ka badeen, waana ka noolayeen, nicmi barwaaqad ka qaban, Ilahayna ka caabudaayeen. May haka gunaanidaane muxaadaradeeni sii socdo doontay Aadam, yani xalqad lamaad kale Aadam ka saabsan jiri doontee, alxikmatu min khalqi Aadam wa duriyati min bacdi, yani xikmada naba Aadam lan uumi, isla markaasna duriyadiis ku bacdi lan uumi ma et. Qaala tacaala, Ilahay maaray: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay ma beeray: inii jaacilun fi lardi, arlada may weelo doone, khaliifatan. Marka khilaafat lardi lan uumi, marka koowaad khilaafadaas marku ma et, khilaafadaas lama shay ka koobanta nafsadee maylika edaayey fi suurati Huud, fi qisati Thamuud oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam lagu sheegaya yaa laka sheegay. Qaala taala, ilahi maari: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan, ay wa arsalnaa ilaa Thamuuda ma indinay akhaahum saalixan. Qaala meere: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Aayaddu maylaka jamciyey hadafka asal naba Aadam lan uumi, duriyadiisna in roogda ilaa qiyaami saaca lagu diro oo atmaad cibaadat ullaahi waxdahu, in Ilahay shariis la caabudo oo Ilaahay lan la caabudo oo sanabaga beeray ucbud ullaha ay waxid ullaha laga jeeda. Qur-aanka waba amar cibaadada kaarda tawxiida laga jeeda. Waxid ullaha, Ilaahay waxida, fi lcibaadati in waxida. Maa lakum asin sunan min ilaahin ay min macbuudin kor la caabudo oo gayru Ilaahay ahayn. Kan markun hadafka koowaad, hadafka markun aayadka laga daaya meer Ilaahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jiniga insi walkalma uun ilaa liyacbuduun. Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu tacaala aayadda marka fasiro meeri ay liyuwaxiduunii bilcibaada, in cibaadada in waxidan in gooni weelan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ya ilahi anu risqi maku fado, in idacamseen maku fado. In Allaha huwa razaaq dulquwati lmatiin. Hadafka labaad ma ayaa icmaaru lard, in dhulka la camira, wastacmarakum fiiha, masaajid la dhis, dugsiyo la dhis, meel Ilahi laka caabudo badan la suubi, dugsiyada Qur-aanka la dhis, iyo yani goob Ilahi laka caabudo, beero la taaba, warshado la suubi, jidadka libi, magaalo in la dhisa, yani qiwaam alxayaat yalere wal alla walaay nololunba ka qumaas in la sameeyey oo taasoo asaasan eta nabadgeliye, caafimaad, barwaaqo asaasan eta. Taasina meel ka helay inay cilmiga in la barado, waana lankas walaag Ilaahay hibe asii oo Ilaahay si uu sameeyey. Marka hadafka dhulkala ninsheenina kaasu insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadani afaraad isla mawduucan leeyo kusii hadla doono. Mawduucaas may ku hadla doone in Ilaahay bedeli khalqul insaan, dhoobo ifeer laku bedeli, markan sulaalo kale nudufo la erow lan bedeli, iyo marka maraaxilu khalqi linsaan oo marka sulaalada la bedeli kubacda imay kusii hadla doone, iyo in diinta Islaamka iyo tawxiidka eta aslu insaan, yani insaanka iyo asalka eta gaalnimada iyo meel shirkiga shay dakhiilka eh xayaatada bani aadamka saasu dakhiilka eta, laakiin asal ahaan xayaatada insaanka iyo guud ahaan naba Aadam iyo awlaadiis in islaamnimada asalka ena wala kale meel reedku kooyen. Iyo may kala jirtee in naba Aadamba nool hadaahirti fasaadi malaa'igti sheegasi oo Qaabiil iyo Haabiil isdileen, mashaakilkaasi ku dhaladay meelase kusii qaadan insha Allah tabaraka xalqadeena berri tangeek intani roogas insha Allah. Wajazakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.